Kulan wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiin meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Halkan waxaan idinku soo gudbinaa wararka, dhacdooyinka, warbixinada kuwii ugu dambeeyay caalamka iyo Soomaaliya. Si gaar ah warbixinteenna waxa aan ku eegi doonaa doorashada guud ee dalka Kenya ee loo dareeray maanta, taa oo markaasi shacabweynaha isdiiwaan geliyey ay markaasi dhiibanayaan codkooda kuna dooranayaan hogaamiyaha 5ta sane ee soo socota dowladda dalka Kenya. Sidaa wada ogsooneydeen, waxaa soconayay ololaha doorashada oo markaasi xisbiyada ay kusoo bandhigayeen qorshahooda ku aadan siyaasadda 5ta sane ee soo socota, balse labada xisbi ee markaasi kale ah Kenya Kwanza iyo weliba Kenya One Coalition, oo markaasi loosoo kala gaabiyo Azimio iyo weliba UDA, ayaa inta badan waxay ahaayeen kuwa ololahooda si gaara loo eegaya, maadaama rag miisaan culus ku leh siyaasadda Kenya ay markan hogaaminayaan. Waa madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Samoei Ruto oo ka socda xisbiga Kenya Kwanza ee markaasi UDA iyo weliba xisbiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, haatanna markaasi hogaaminayo xisbiga Azimio la Umoja, waa Raila Amolo Odinga, iyo weliba haweeneyda u qaabilsan in ay noqoto madaxweyne ku-xigeen waa haddii uu guuleysto, waa Martha Karua. Inta badan si gaara waxaa loo eegayay siyaasadda guud ee dalka Kenya iyo doorashadan, iyadoona dadka qaar walwal iyo cabsi ay ka jirto guud ahaan dalka Kenya, maadaama la xasuusto dhacdooyinkii sanadihii 2007 iyo weliba sanadkii 2017 ka dhacay, maadaama doorashada markaasi ay noqotay mid lagu kala aragti duwanaaday natiijada kasoo baxday. Si gaara sanadka 2022 ayaa il gaara lagu eegayaa, maadaama inta badan xisbiga Azimio la Umoja oo taageero ka helaya madaxweynaha xilka kasii degaya Uhuru Muigai Kenyatta isagu uu markaasi ku laran yahay siyaasadda iyo weliba sidii u soo saari lahaa saaxiibkiisa Raila Amolo Odinga, iyadoona aada uga dhiidhinayay waxyaabaha uu ka dhex wado siyaasadda doorashada madaxweyne ku-xigeenka William Samoei Ruto, ka oo Uhuru ku eedeynayay inuu markaasi ka wado gacan bidxayn ku aadan qaabka doorashada ay u soconayso. Si gaar ah Soomaalida ayaa waxaa ka quseeya dhankooda doorashada dalka Kenya, maadaama ay ku leeyihiin awood aada u sarreysta iyo weliba deegaano kala duwan oo laysku yiraahdo North Eastern, iyadoona si gaar ah doorashada sanadkan xiise gaara u yeeleyso dhanka Gaarisa, maadaama ninka inta badan muddada sii hayay xilka markaasi Gaarisa Townshipka MP-ga waa Aadan Barre Ducaale uu markaasi la kulmayo loolan aada u xoogan, iyadoona dhanka Dhadhaab marka la eegana uu ka jiro loolan aada u adag oo Faarax Macalin iyo weliba Khayrow nin la yiraahdo siyaasadda Kenya ku cusub uu markan ku loolamayo kursiga Dhadhaab ee MP-ga. Xaafadda Isliid dhankeeda waxaa markaasi iyadu ka soconaya doorashada maanta degmada Kamukunji oo Islii ka tirsanta, iyadoona ninka markaasi hayay xilkan waa markaasi MP Yuusuf Xasan uu markan isaguna dhankiisa la kulmayo loolan adag. Waa nin markaasi kasoo jeeda deegaanka Mandheera, balse xilligan doonayay inuu noqdo MP-ga xaafadda Islii ee Kamukunji degmadeeda, waa ninka lagu magacaabo Robo. Waxaana inta badan dadka Soomaalidu ay aada u jecel yihiin inuu usoo laabto mar kale Yuusuf Xasan oo lagu xasuusto inuu markaasi ka hagaajiyay xaafadan dhinacyo badan oo dhanka siyaasadda, amniga iyo weliba muuqaalkeeda. Waxaana lagu xasuustaa documentary laga hagaajiyey xilligii uu ku jiray ololaha doorashadiisa oo markaasi uu kusoo bandhigayay waxqabadkiisa, taa oo dadka qaar haddii ay doonayaan mar kale ay dib uga daalacan karaan baraha internetka, maadaama isagu uu noqday ninka Soomaaliga ee markaasi keenay fikradda ah in Soomaali ay kasoo istaagto xaafadda Islii ee degmada Kamukunji ka tirsan tahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey doorashada Kenya oo maanta la daafuray, walow waqtiyada qaar ay dib dhaceen, meelaha qaarna ilaa iyo haatan laga codeynayo, ayaa haddana waxaa jirtay qorshooyin ay ku doonayeen ururka IEBC ee doorashooyinka qaabilsan, guddoomiyahooda iyo ku-xigeenkaba ay ka dhawaajiyeen in markaasi dadaal adag ay ku bixin doonaan doorasho nabdoon oo waqtigeeda ku idlaata, islamarkaana ay doonayaan in wax badan ay markan ka soo saaraan doorashada ay ku dadaali doonaan. Ilaa iyo haatan waxaa la sheegay inay codeeyeen 30% dad u dhiganta oo markaasi ah 6 milyan ku dhowaad, walow dadka qaar ee markaasi iyagu isdiiwaan geliyay inay codkooda dhiibtaan sanadkan lagu qiyaasay horaantii maalmahan 22 milyan oo qof. Cabdiraxmaan Khaliif ayaa haatan stuudiya igula sugan oo aan ka wareysan doonaa wararkii warbixinadii ugu dambeeyey doorashada, isagoo goobjoog ka ahaa maanta doorashadii ka dhacday xaafadda Islii ee degmada Kamukunji. Yuusuf Xasan iyo weliba Siyaasiyiinta kale ee markaasi xaafadda kasoo jeeda ayaa iyaguna codkooda dhiibanaya. Soo dhawo Abdiraxmaan, bal maxaan kala soconnaa doorashadii maanta dhacday, qaabka ay u socoto iyo weliba xaafadda Islii oo maanta la sheegayo in tension ama markaasi xiisad ay ka taagan tahay marka loo eego cabsi aad looga qabo in dukaamada la jabsado, ganacsiyada waa ay xiran yihiin. Bal soo dhawow.
Aad baan u dhawahay, saaxiib. Marka hore, doorashada xaafadda Islii saaka si fiican bay u bilaabatay. Meelaha qaar doorashada dib bay u dhacday. Waxay bilaabatay 3 saac oo subaxnimo. Waxaa la doonayay in doorashada ay bilaabato 12-ka subaxnimo. Xaalka xaafadda Islii aad buu degan yahay, maadaama hadda aan kula hadlayo ay tahay habeenimo. Waxaa socotaa tirada codbixinta. Waa ogtahay, codbixinta waxay soo idlaatay 11-ka galabnimo. Hadda waxaa socdaa tirada codadka. Xaafadda Islii guud ahaan hadda way xasiloon tahay, dukaamaha way xiran yihiin, dadka wadooyinka ma socdaan. Waan ognahay xaafadda Islii waa xaafad dad badan hadda, laakiin haddaad fiirso wadooyinka waa dad la-aan, wax socdo ma lahan. Maqaaxiyaha way xiran yihiin, dukaamaha way xiran yihiin. Nin kasta wuxuu sugayaa qofka soo baxayo iyo qofka dhacayo.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Xaafadda Islii aad baa marka qaar dadka dibadaha jooga iyo weliba kuwa dalka jooga aada ugu dhiban yihiin marka ay timaado in aad kasoo raadsato alaabo ama aad wax ka iibsato, maadaama xaafaddu ay tahay deegaan iyo weliba goob ganacsi. Inta badanna aan ogsoonahay in xaafadan ay tahay xaafadda si gaara Nairobi marka laga hadlayo dowladda Kenya ay ka hesho dhaqaalaha ugu badan dhanka canshuurta iyo weliba 35% ayaa la sheegaa in ay kasoo gasho dakhliga dowladda. Waxaa ka jiri jiray markaasi ciriiri aad u badan oo zaxmadda dadka qaar mararka qaar ay istaagi jireen ciriiriga awgiis. Maanta sida muuqato xaafaddu cidlo waaye, laakiin dadka qaar marka aad la hadasho ama aad wareysato si gaara, Cabdiraxmaan, bal maxay kuu sheegayaan sanadkan in doorashadu qofka ay u rajeynayaan iyo weliba qaabka ay markaasi dadaalada ku bixinayaan? Dhanka kalese ma jirtaa siyaasiga kula tartamaya kursigan xaafadda Kamakunji in markaasi uu isagu yimaaday goobta uu ka codeeyay, maadaama aan arkayo in calaamadii codeynta ay kaa muuqato oo aad markaasi soo codaysay? Yaase u codeysa ada dhankaaga, bal haddii aad dadka qaar u sheegto?
Marka hore, xildhibaan Yuusuf Xasan saaka xaafadda wuu imaaday oo wuu codeeyey. Muuqaalo ayaa halkan ka daawateen. Yuusuf Xasan waan aragnay isagoo codeynayo, balse nin kala tartamayo Robow maan arag isagoo codeynayo. Haddaan usoo laabto dhinaca xaafadda Islii, xaafadda Islii sidaan hore kuu sheegay waa cidlo. Wadooyinka wax socdo ma lahan, dukaamaha way xiran yihiin, maqaaxiyaha way xiran yihiin. Maanta waxaan la kulmay dhalinyaro oo ku xirnaa mise wax ka cuni jiray maqaaxiyaha oo ku dhacday cuno la-aan. Caano iyo buskud ayay meelaha ka gadanayeen, maadaama maqaaxiyaha waaweyn ay xiran yihiin. Cabsi ayaa jirto. Waxaa laga cabsanayaa in ay dagaalo dhacaan, waxaa laga cabsanayaa in tuugo ay xaafadda soo gasho. Soomaalida inkastoo ay degan tahay xaafadda Islii, waa laga badan yahay oo waxaa xaafadda Islii aad uga badan dadka Kenyaanka ah. Kenyaanka ah waxaan ka wadaa dadka u dhashay dalkan Kenya. Soomaalida qaar way u dhasheen dalkan Kenya, laakiin xaafadda Islii Soomaalida joogto inta badan waxay u badan yihiin dad ka imaaday dhinacaas iyo Soomaaliya iyo qurbaha. Marka xaafadda Islii inkastoo ay Soomaalida leedahay, inkastoo ay Soomaalida ganacsi ku leedahay, inkastoo ay Soomaalida dukaamo iyo guryo ku leedahay, laakiin waxaa u badan dadka wadankan u dhashay, dadka Kenyaatiga ah oo loo yaqaano. Soomaalida waan ognahay waxay ugu yeeraan jareer, waxay ugu yeerto adoon iyo wax kasto.
Addoomi, aad u weyn, aad u weyn.
Addoomi bay ugu yeertaa. Marka hadda doorashada way soo idlaatay. Waxaa hadda socdo waxaa waaye tirinta codadka. Aniga ahaan qofka noo codeeyey halkan kama sheegi doono, laakiin waan ogahay.
Waa tahay, waxa loo qariyay oo codka in micnaha meel gooni loola baxaa midaas ah, laakiin kaftan u qaado, waad mahadsan tahay. Dhanka kale, North Eastern iyaduna si gaara ayaa markaasi waxaa ka jira xasarad marka laga eegayo kuraasta sanadkan ee Garissa Township iyo weliba MP-ga Dhadhaab. Bal iyadana maxaan kala soconnaa haddii aad soo koobto, maadaama dadka qaar ee warbixinada horey ay u daawadeen islamarkaana ay la socdaan? Bal maxaa ugu dambeeyey marka haatan ee waqtiyada aad taaganahay?
Gobolka Waqooyi Bari waxaa ka jiro abaar aada u weyn. Shacabka Soomaaliyeed waxaa soo sheegay in ay badankood weli codkooda dhiibanin, ayna u kala safreen mise kala aadeen meelo fogfog oo ka fog meelaha ay codka ka dhiibtaan. Hadda sida la sheegay, wadankan Kenya waxaa codeysay 60%. Hadda 60% baa la sheegay siday dadka codeeyeen. Waxaa codeysay ku dhawaad 15 milyan oo qof baa codeysay. Dadka haysto kaararka codbixinta Kenya waxay gaaraysaa 22 milyan. Dhadhaab maanta waan ognahay waxaa ka dhacay qalalaaso. Dhadhaab waxaa ku tartamaya ku-xigeenkii hore ee la taliyaha baarlamaanka dalka Kenya, Farax Macalin, iyo nin loo yaqaano Khayrow. Khayrow waa nin ku cusub siyaasadda Wuxuuna doonayaa in uu kursigaas kala wareego Faarax Macalin. Dagaal baa dhacay, hal qof ayaa lagu dilay sidii la sheegay, qaarna aad bay u dhaawacmeen. Aadan Barre Ducaale xaalkiisa ma xumo, maadaama ayuu isagana kursigiisa uu qalqal ku jiro. Waxaa jiro dad fara badan oo kasoo jeeda beeshiisa, beesha Aadan Barre, oo iyagana doonayo in ay Aadan Barre kursigaas ka qaataan.
Waa mahadsan tahay. Markan waxaa socota codayntii, aan iraahde waxaa socota tirintii oo markaasi tiradii maanta codaysay laga eegayo. Bal natiijada sanadkan maxaa la oran karaa, maadaama Raila Odinga iyo weliba ninka lagu magacaabo William Samoei Ruto ay aada isugu hayaan siyaasadda, Uhuru Kenyattana uu xilka kasii degayay balse uu ku maran yahay siyaasadda, oo la leeyahay dadka qaar ay ku tilmaamaan inuu daaha gadaashiis ka xukumi doono xukuumadda soo socota hadduu uu ku guuleysto Raila Amolo Odinga? Bal natiijada ma aqbali doonaa William Samoei Ruto haddii laga guuleysto?
William Samoei Ruto marar badan ayuu sheegay in isaga laga guuleysan doonin. Marar badan ayuu fagaaraha ka caddeeyey in isaga uu diyaar u yahay in uu guuleysto. Wuxuu sheegay in kursigan uu isaga leeyahay. Marka anigu ma maleynayo haddii laga guuleysto in uu aqbali doono. Raila Amolo Odinga waa nin oday ah, waa nin sanadkiisa waxaa lagu qiyaasaa in uu jiro 72 ayaa lagu qiyaasaa, laakiin waa nin diyaar u ah wax kastoo soo baxo. Inkastoo aniga ahaan aan u maleynayo in Raila Odinga uu taamkan uu qaadi doono kursigan madaxtinimada wadankan Kenya. Xaafadda Islii, Yuusuf Xasan ayaa aada uga cadcad kursigan, maadaama dee ninkan kale uu ka imaaday Mandera oo isagana waxba uu kasa garanayn xaafadda Islii. Waxaa la sheegay maanta in uu codadka uu gadanayay, waxaa la sheegay inuu ku bixinayay 300 oo shilin.
Taa daraaddeed marka waxay ku noqon kartaa kees kale oo markaasi kursigan xataa looga kansali karo.
Way dhici kartaa, laakiin waxaan filaynaa in Yuusuf Xasan uu dib usoo baxo.
Aada uu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa aan iraahde Cabdiraxmaan Khaliif. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Khaliif oo la socday dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyey dhanka doorashada oo si toosa halkan aad ogala socon doontaan hadduu guulo saamaxo. Saaxiibayaal, inta aan ku kulmayno warbixin iyo warar ka duwan oo dhanka doorashada iyo weliba warbixino kale oo caalamka, waxaanu idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.